Maadaama aan jaaliyadda ka tirsanahay, marka waxaan ahay musharax u taagan Somaliland madaxnimadeeda oo dhammaan u taagan shacbiga Somaliland meel kasta joogo, laakiin dee marka laysii haybsado jaaliyadda ka tirsan. Marka jaaliyadda guud ahaan iyada waxaa shacbiga idiin dheer dadaal dheeraada laydinka rabo. Jaaliyaddu si aanu ku aqaano waa jaaliyadaha ugu horreeyey ee la abuuray Somaliland. Waa jaaliyad midaysan shacbiga Somaliland ku midaysan. Mabda'a guud ee xisbiga Wadani iyo anigoo musharaxa waxaan u taagannahay, waxaa u taagantihiin waa midnimada shacbiga Somaliland. Waxaa mudnaan noo ah in dalka la mideeyo, dadkiisana la mideeyo, dhulkiisana. Waxaa mudnaan noo ah in dalku uu helo ama galo doorashooyin ku dhisan sinaan iyo cadaalad oo ka maran boob iyo isdabamarin. Waxaa mabda noo ah inaanu hogaamino dhammaan isbeddeldoonka Somaliland siduu leeyahay. Shacbiga Somaliland maanta wuxuu doonaya isbeddel markuu qiimeeyo duruufihiisa fara badan iyo marxaladaha uu soo maray. Xilli doorasho la gelaya hadda, doorashada inay timaadana waddo dheer baa loo soo maray, duruufo badan baa loo soo maray, dhibaato badan baa loo soo maray. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta dalku wuxuu ku dhacay jidkii doorashada. Waxaana rumaysnahay wax soo taagi kara inaan jirin. Waxay ku dhisantay doorashadu rabitaanka iyo dareenka shacbiga Somaliland siduu leeyahay. Doorashadu waxaa ka mas-uula guddiga doorashooyinka qaranka. Aniga iyo Muuse iyo Faysal iyo dhammaan ururadu waxaan nahay tartamayaal. Marka imarka way dhaaftay xilligii dee cid saameyn ku lahayd. Xilku wuxuu saaran yahay guddiga doorashooyinka qaranka. Iyagaa siidhwalayaala, iyagaa laga rabaa garoonkii lagu ciyaari lahaa ee loo sinaa inay sameeyaan. Doorashadu hawsheedii way bilaabday. Commissionkuna wuxuu ku socdaa jadwal, jadwalkiina sidii loogu talagalay buu ku socdaa. Already way bilaabay commissionka operationkii doorashada. Waxaan rajaynaynaa inaan wax dhibaatayna ka hor iman, waktigeediina ay ku qabsoonto, oo ah 13-ka bisha 11aad 2024. Waa la tartamayaa, tartankana dee cid unbaa ku guuleysata. Marka ciddii Ilaahay qoray baa ku guuleysanaysaa, laakiin shacabku maanta rajadoodu waxay ku urursan tahay isbeddelkana hogaaminaya xisbiga Wadani. Waxaanu diyaar u nahay inaanu si cadaalada u tartanno, kubaddana si wanaagsan u ciyaaro, natiijadana sugo. Sidaan ii sheegay, maanta ee dalku duruufaha uu ku jiro waa ka warhaysaan, halkuu kaga tegey Siilaanyo waa ka warhaysaan, halka uu maanta taagan yahay waa ka warhaysaan. Dhammaantiin xoggaal baad. Waxaa ka go'an xisbiga Wadani insha Allahu inuu isagoo kaashanaya barnaamijkiisa siyaasiga ah oo aan rajaynayo inuu soo dhammaado wiiga. Qoraalka koowaad baa la dhameeyey, qoraalkii labaad ama riftigii labaad oo loo saaray 40 aqoon-yahan, rag iyo dumar bale, oo Somaliland u dhashay ayaa imika la wadaa. Waxaanay wadeen muddo 3 wiiga. Waxaana filayaa inuu wiigan dhammaanayo insha Allahu. Shacbigaan usoo bandhigi doonaa barnaamijkaasi. Waxaan rajaynaynaa inuu ka qabto wax badan dalka. Waana hortiina iman doonaa dhowaan. Anna waxaan doonaynaa in qabyaalad iyo reerna lagu doorto doon, laakiin waxaan doonaynaa barnaamijkiina lagu doorto. Barnaamijkaasi insha Allahu qodobka ugu horeeya waa midnimada shacbiga in la mideeyo. Duruufaha kale ay ka mid yihiin adeega bulshada, ay ka mid yihiin dhaqaaluhu oo saa ka warhaysaan hoos u dhacay. Waxaan doonaynaa dalka khayraadkiisu uu ku filan yahay dalka markaan la eego. Khayraadka ugu badan baynu leenahay dunida marka la eego, laakiin waxay u baahan yihiin wax laga qabto. Waxaynu haysanaa xoolo badan laakiin dayacan, oo laga yaabo 500 ee sannadood ugu dambeeyey aan nolosha dadka waxba ka bedelin. Waxaynu haysanaa khayraad badan oo macdan ah. Waxaynu haysanaa dhul beereed ku wanaagsan. Waxaynu haysanaa 800 oo kilomitro bada. Dadkuna wuu shaqo leeyahay. Dad intaa haysoo shaqo la'aan ku dhici karta.